Kalkaaliso ka shaqayn jirtay cisbitaal ku yaala dalka Ingiriiska ayaa waxay dishay toddoba caruura kadib markii ay sun ku mudday. Sheekadeennan ayaynu ka ogaan doonaa qaabka ay caruurtan u dishay iyo xukunkeeda.
Haweeneydan oo lagu magacaabo Lucy Letby ayaa lagu helay dembiga ah inay dishay toddoba caruur xilli ay ka shaqaynaysay cisbitaal ku yaala dalka Ingiriiska oo ay ka ahayd kalkaaliso, taasi oo ka dhigaysa dembigii ugu darnaa ee caruurta xilligan casriga ah. Haweeneydan ayaa ah 33 jir. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inay isku dayday dil hore oo ay u geysanaysay lix caruur ah, iyadoo ka shaqaynaysay cisbitaal kale intii u dhexaysay bishii Juun ee sanadkii 2015-kii ilaa sanadkii 2016-kii. Kalkaalisada ayaa diiday inay dhegaysato xukunkii laga soo saaray dacwadaheega, kaasi oo maray dhegaysiye kala duwan. Sidoo kale eedeysanaha ayaa lagu waayay iskuday dil oo laba caruura oo kale ah. Intii lagu guda jiray kiisaskeeda oo bilaabmay sanadkii 2022-kii ayaa dacwad oogayaashu waxay tilmaameen inay tahay qof qalloocan oo fursad gaad ah, taasi oo marin habaabisay dadkii ay wada shaqaynayeen si ay u qariso falalkeeda qaarajinta ah. Haweeneydan ayaa la xukumay kadib markii 2 sano oo baadhitaana ay wadeen boolisku, markii laga war helay korarka dhimashada iyo xaaladaha dhimashada u dhowey caruurta.
Hanaanka maxkamadeed ee kalkaalisadan ayaa wuxuu qaatay muddo 10 bilooda, kaasi oo la aaminsan yahay inuu yahay kiiskii ugu dheeraa abid ee maxkamadda Ingiriiska.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.